Waxaan rabay inaan ka hadlo wiilashii gabadha Maryana haystee haysan jiray baa weli wax ka jiraan aan wax ka arkay. Marka nin koley isaga ma aqaani, pageka bahalka pagekiisa unbaa oo waxaa ku qoran maaragtay arka channel aa ku qoran, laakiin isagu wuxuu asaga laftiisa ma aqaanin, magacna uma aqaanin, dad ahaanna uma aqaanin, qabiil ahaanna uma aqaanin. Waayo waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha tacaarufka waaye aan uga jeedaa. Marka tacaarufkii marka midna kama hayo aan ahayn channelkaas inuu uu joogo, wax kale kama hayo. Marka haddee waxaan marka kula yaabay dee laba arrimood oo runtii yaab laho oo soo dhigaa oo soo dhigay ama soo dhigaa had iyo jeer marar badan, oo waxa weeyaan gabadhii inuu macantab u xiro, macnaha kiristadii inuu u xiro, iyo inuu yidhaahdo gabadhii Xasan Daahir waxa weeye gaalo raacay noqotay, oo waxyaalaha caynkaas inuu sameeyo. Labadaas aan ku arkay. Marka midaas macatabka kamaba uu zuulin, horeyna waa u samayn jiray, hadeerna waa sameeyaa, kamana uu zuulin. Ma garanayo ma dadka oo hala meesha hala daawado lacagu ku helaa miya mooyi, waa dhici kartaa. Dadku saasa maaragtay maanta badanoo beenta iyo waxyaalaha badan oo aan dhicin iyo kulli waxyaalahaas oo dhan bahalkaaga hala furto iyo waxyaalahaas looga jeedaa marar badan. Marar kalena hadeed waxa weeyaan hadeed qofku hadduu muslim yahay waxaa la rabaa oo islaam yahay oo mu'min yahay inuu sidii mu'min u dhaqmaa la rabaa. Mu'minkuna dabeicadiisa waxaa ah maaragtay dee inuu haddii uu walaalkii inuu marka hore u naseexeeyo waa wax la yaqaan. Haddii uu naseexadii ama qof kale u naseexeeyo uu aqbalana, inuu maaragtay uu maaragtay wanaajiyaa laga yaabo, wanaaggii uu agtiisa qiimo ka yeeshaa la rabaa. Marka ninkaasi marka midna ma uusan yeelin weli. Marka waxyaalihii uu wadwadaa aan hore aan maaragtay aan uga hadalnay meeshaasna waxa weeyaan dee asagaan runtii hadda u baqayaa, oo waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuuna ilaahay yiri. Yacni beenta waxaa abuurta oo been abuurka lagu yaqaanaa dadka bahalkii maxay ahayd, dadka iimaan la-aanta ah. Marka haddii uu meesha lacag ku rabana waa iimaan la-aan waay. Haddii hadda ay qallooc ka tahana oo been ay tahana waa faasiqnimo waaye iyo kaadibnimo waaye. Kadibkuna waxa weeyaan faasiqnimo keenaa markuu ugu yaryahay. Haddii kale xadiisba waxaa jiraba aayaddan lafteeda difaaca maaragtay ku jiro oo nabiga laga sheego inuu yiri maaragtay waxaa la weydiiyey oo aan maaragtay weydiiyey inuu yacni mu'minku inuu maaragtay inuu dhici karto inuu zinaysto. Wuxuu yidhi qad yakuunu daaka, uu yidhi waa laga yaabaa inuu maaragtay saas dhay dhacdo. Oo nin Cabdullaahi ibni Jaraad la yidhaahdo ahaaye, sa'ala nabiyu sala allahu alayhi wasalama hal yazni lmu'minu, mu'minku ma zinaystaa buu yidhi. Wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi hal qad yakuunu daaka, sidaas inay dhacdo waa dhici kartaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi hal yasriqu lmu'minu, mu'minku ma xadaa? Qaala wuxuu yidhi qad yakuunu daaka, taasuna inay dhacdo waa dhici kartaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi hal yakdibu lmu'minu, mu'minku been ma sheega? Qaala laa buu yidhi. Uma atbacahaa wuxuu raacsiiyey nabigu sala allahu alayhi wasalam aayaddan inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun, aayadduu raacsiiyey. Nin kharaa'id la yidhaahdaa bixiyey, ninka la yidhaahdo waxaana keenay Suyuuti. Marka Suyuutiyaa keenay kitaabkiisa Dur lmanthuur, Adur lmanthuur maaragtay fi tafsiiri bilma'thuuri, kitaabkaas uu ku keenay. Wuxuu yidhi marka ninka kale waxa weeyaan la yiraahdo oo waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Abu Umaama ayaa waxaa agtiisa maarata rag waxay ku sheegeen sida Mucaawiya ibnu Saalix nin la yidhaahdo kale ito beenta aan ka hadalnou yidhi. Markaasuu yidhi allaahuma cafwan uu yidhi buu yidhi Abu Umaama. Wuxuu yidhi ama tasmacuuna, miyaadnaan maqlin Allahu yaquulu, ilaahay uu dhahayo inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum alkaadibuun.
Saa in Ilaahay yidhi miyaanan ka warqabinuu yidhi, Suuratu Naxligii ku jirta aayaddaas. Soo ma jeedid? Marka waxaan khatar waaye, khatar waaye waxaan. Marka been cad waaye, been cad waaye, wiilyahow, waxaan been cad waaye. Waxa weeyaan iska toosi. Waxa weeyaan midhaan waa inay kugu soo noqotona waa dhici kartaa. Sababta wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiis muttafaq calayhi, wuxuu yidhi: Man dacaa uu yidhi rajulan bilkufri, ninkii kufri qof ku sheegaahi, ow qaala caduw Allaahi, ama Ilaahay cadowgiisaa taha yidhaahda, walaysa kadalika, saasna ousan ahayni, wuxuu yidhi ilaa xaarad calayhi, isagay kusoo noqonaysaa buy, isagay kusoo noqonaysaa. Soo ma jeeda? Marka niyo waxaa dadka ku ganayda adigay kugu soo noqonayaan, khatar waaye. Ilaa waxaa loo yahay warkaasu inuu been yahana waa la og yahay, warkaasu inuu been yahana waa la og yahay. Oo waxa weeyaan wax sheegay iyo wax maaragtay yacni midna ma jirto, xaqiiqana uma haysid. Midhaa lacagaad ku doonanaysaa u malayna, waa khatar waaye. Midda kale waxa weeyaan haddana waxa weeyaan ninku xadiid kaloo isaguna sidoo kale ahi fiiriya, bal inaysan kelimadu meel dhacayna xadiidka kalena tusinaya: idaa qaala arajulu liakhiihi yaa kaafir, rajul iyo gabar waa isku mide, faqad baa'a bihi axaduhumaa. Hadduu ninku maarata uu ninka kaafir ku yidhaahdo, wuxuu yidhi labadooda midkood unbay ku dhacaysaa. Sida midkaas maaragtay kale oo waa kan, waa waxa weeyaan isaguna waa ninka la yidhaahdo waa Saxiixu Lbukhaari uu ku jiraa. Waxa weeyaan midkaa muttafaqu calayhi sida ilaa xaarad calayhi yaa meesha ku jirta. Soo ma jeeda? Marka niyo adaa khatar ku jira, waxaan iska dhaaf. Mida kale xadiis oo maarata isaguna muttafaq calayhi waxa weeyaan wuxuu yidhi: sabaabu lmuslimi fusuuq ou dhahay wa qitaaluhu kufr. Soo maarata? Marka markay ugu yar tahay waa faasiqnimo. Soo ma jeeda? Inaad ku caydo, weliba kufri aad ku sheegtid iyo maarata waxaa baktiga aad ku dhedhejisid, waxaa khatar waa niyo. Waxaan iska dhaaf, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, maarata, Ilaahay ka baq niyo. Oo raggaas oo dhan ba maarata Ilaahay ha ka baqaano. Mid kalena waxa weeyaan halkii maxay ahayd, wiil kale oo may waxaan ku hormarinayaa maarata Maryan waan ku hormarinaya. Maryan aaba waxa weeyaan horta Ilaahay maaragtay hana ku toosiyo, hana ku geesinimo geliyo oo shujaaca shaajic shajaacad Allah kaa dhow. Marka waxa weeyaan hore u soco, khayrka hore ugu soco. Waana la xasdaa, waa lagu xasdaayaa, waa fiiriye dadka waarka kaa hadlahaya, waa ku xasdaaya. Wiilkaanana laga garanaya, wiilkaanana laga garanaya, waxaasoo dhan isagaa soo ururinaya, waxaasoo dhan isagaa soo ururinaya. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan hore u soco. Markii wixii aad maaragtay aad fahmi ama lagugu qabsadana, haddaad iska sixi kartidna iska saxo, haddii kalena iisoo sheeg aniga. Anaa Ilaahay waxaasi baray, diintaana Ilaahay waa i baray, wax badanna waa ka soo shaqeyn. Waxaan maaragtay yacni masaa'ilkan takfiirka iyo waxaasoo dhanna ninkii ugu horreeyo maaragtay ku baraarugaan ahaa waagii uu nagu maaragtay raggii uu ku dhacay, ninkii ugu horreeyo radiyaan ahaa. Soo ma waa aqaana wiilashaana, waa fahamna qaalinbooraan dhihi aan nidhaahna. Waxa weeyaan wiilal yaryaroo maaragtay mahalkii diintana ku cusub tahay ee de maaragtay aan mar dhihi jiray iyagoo wanaagsanba aan dhihi jiray: yaa 50 maanaa 50 jir idinka dhigi kara? Waagii hadda 50 aan jiray, hadda 50 waa ka weynaa, wax badana ka weynay. Markaas maanaha 50 jir idinka dhigi karaan ir adinku maaragtay mas'alada hal xibinaad hal midaad ka rabtaan anig annaguna waxaan rabnaa nir maaragtay yacni inay ay leedahay maaragtay aaraa badan inay ku jirtaan rabnaa, oo intaasoo dariiq maaragtay aan ka rabnaaha ir. Soo ma jeedi? Marka waa markay toosan yihiin waay, laakiin meeshaan toosnaani ma jirte. Waxa weeye mindhaa lacaga lagu rabaa saa u malaynaahe. Waxa weeyaan wiilashaanu Ilaahay ha ka baqaano, adiguna maaragtay adiga laftaadu marka Ilaahayna ka baq. Waxa weeyaan midda kalena waxa weeyaan haweenkan oo qaarkood aan arkaya inay kugu haystaan, waxa weeyaan haweenka waana ka hadashaa, waa arkay. Horta waxna waa ka jiraan oo dulumka wax waa ka jiraan, laakiin waxa weeyaan waxaad ogaataa haweenkan iyaga naftooda fitna ah. Nabigaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Soo ma jeedid? Waa kii yidhi sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan maaragtay bahalkii Muslim uu warinayo, wuxuu yidhi iyo sunanka kalena waa ku jirtaa, wuxuu yidhi: Wuxuu yidhi: ina addunyaa xulwatun khadira buu yidhi. Adduunyadu wuxuu yidhi waa aaday u macaan tahay, waana cagaaran tahay buu dheh. Soo ma jeedid? Wa in Allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna waa idin Khaliif yeelayaayo, waa idin dhiibaya fiiha, fayandura kayfa tacmaluuna, sida aad ugu dhaqantaan wuu fiirinayaa buu yidhi. Ee wuxuu yidhi: fattaquu dunyaa, adduunyada ka baqa buu yidhi, wattaquu nisaa, haweenkana ka baqa. Soo ma jeedid? Marka wuxuu ku daray: faina fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa, faina awala dheh, faina awala fitnata bani Israa'iil kaanat fi nnisaa. Yani awal, yani reer Bani Israa'iil fitnadooduba waxay ka timid oo yidhi awalkeedii haweenkay ka bilaabatuu dhahay. Waana run waaye aaba, waxa weeyaan haweenkan fitno waaye, waa wax je maarata dilicsan. Marka waa isqaaqaawiyo oo maaragtay meel dhiga oo ragga maaragtay si balaayo wax u tusa oo caynka waxa Ilaahay xijaabka ugu soo maaragtay ugu geliyey oo maaragtay bahalkii maxay ahayd oo loo maaragtay yani loo maaragtay bahalkii maxay ahayd loo wacdinaayo oo baycada looga qaadayo oo waxyaalo badan oo maaragtay yani waxyaalo badan ay leeyihiin oo khatara. Soo ma jeedin? Marka waxa weeyaan haweenkan ab waa khatar waaye. Hadda arrin marka si aad u fahamtidba dee mushrikiintuna noocay haweenkooda ay u dhaqaan, ay u dhaqmaan. Oo hadda waatan oo waxyaalaha la yaab kale, waxaa la yaab kale oon aragnay waxa weeyaan dee ayakiyo inta la qaaqaawiyey ayagoo maarata xataa mutontihii iyo bahalkii laga saaray iyo rajabeetadii abanooni la ciyaarsiinaya maarata shir yacni meel ummad dhanu ay doogunayso waay. Soo ma jeedid? Wax ka daranaad arkaysaa waxa weeyaan sida loola dhaqmaayo waa si aad xorriyaday sheegaan. Xorriyaddu waa dullayn waay, waa dullayn waaye. Naagihii waa la dulleeyey, suma iyaguna waa isdullaynayaa. Sababta waxa weeyaan ayaguna maaragtay maadaama dacfigooday waxay rabaan raggii inay maaragtay uga faa'iidaystaanay rabaan. Soo ma jeedid? Marka kiiskaas waxa weeyaan haweenka marka wixii dulunahoo cad, wixii dulunahoo cad balaayada iyagaa gala. Waxa weeyaan hadda waxa weeyaan meeshaan hadda wadaadadu joogaan xoogaa waa asturan yihiin oo waa roon yihiin, laakiin meeshaan qolada cilmaaniyiinta ay joogaan waxaa ka dhacaya caadi maaha. Hoteelada magaciisiga wax dhacaya wax caadiya maaha. Mar mujtamac oo dhan waa lagu yaqaana, waa la yaqaana mujtamac oo dhan. Soo ma jeedid? Marka balaayadaas marka adiguna maaragtay ha ku tarax togin, ha ku tarax togin, yaysan kiis kugu noqon. Gabdhahan oo wadaadada ahee Ilaahay subxaana watacaala diintana baray oo raganimadana Ilaahay siiyey oo baarlamankii la hadlaaya oo madaxdii la hadlaaya oo gabdhihii la hadlaaya oo raggii la hadlaaya oo dhalinyaradii la hadlaaya, gabdhahaas maaragtay yani iyaga raggii gabdhihii dacwadu waa yaqaaniin waxaas, way og yihiin, way og yihiin. Wixii lasoo marayna waa yaqaaniin oo maaragtay dee maaragtay dee ka horreeyey maaragtay dacwadan Ilaahay khayrka ka keenay, wixii ka horreeyena way garanayaan, wixii hadda joogana waa garanaya, sida la kala yaha way garanayaan. Suma jeedi? Marka gabdhahanu marka waxa weeyaan iyaguna ma daahir maahane, waxa weeyaan aashaada adigana oo wixii xaqahood aragtid waa difaaci kartaa, laakiin cumuumkan maaragtay haweenka la dulmiye, la dulmiyadan waxa weeyaan waa arrin khatara waaye, waa meel khatara, dadaa ka dambeeya, waa macruuf waaye. Qarnigii tegey maaragtay laga soo bilaabay maaragtay dadka muslimiintana way goosteen, waxay yidhaahdeen dad mujtamacaadka haddeera shalay aan dhegaysanayay nin maaragtay gaalaho ka hadlaya arrintaas oo leeyahy sida mujtamacaadka loo fasaadiyo oo loo duleeyo waxa weye nimankan yahuudaha aada uga shaqeeya, nimankan yahuudaha aada uga shaqeeya mujtamacaadka. Waxay leeyihiin si oo maarata masiixii weynaa oo ku yimaado, waxay ujeedaan Masiixi Dajaal ujeega, si u yimaado waa in dadka la duleeyo, haweenkaana laga gala, haweenkaa laga gala. Soo ma jeed? Marka waxa weeya niman khataraha meesha ku jira. Xijaabkii ay leeyihiin kuwa maaragtay bahalkii maaragtay mulxidiini ay leeyihiin xijaabka iyo maaragtay diinta toos uma dirirayna, laakiin hadba waxaan keenaynaa maaragtay wax looga maarmo xijaabkii. Hadda waxay yidhaahdeen waxaan maraynaa 10 kiisaan, 10 tilaabaan maraynaa ay dhaheen oon xijaabkii ku bedelayno, laakiin mar keliya maaha, hadba meelaan ka ber. Waana run waaye, waana run waaye, wayba socotaaba ood arkaysaa sida xijaabka loo fududaynaayo, sida gabdhuhu maaragtay ula tacaamulayaan. Qoorta ba hadda qoorta qoor banayskiibaba hadda joogaan, qoor banayskiiba hadda joogaan. So maarata meelaha shirarka ay ku galaan aad arkaysaa.
Marka waxa weeyaan haweenkan maaragtay aada ha isku tagax togin. Waxa weeyaan waana khido dad wataan waaye. Marka khidada dad wataan inaad ka mid noqotidna waa khatar waaye. Ama maaragtay yani niyad wanaag ku gal ama ha ku gelin, waxa weeyaan waa arrintaas waa khatar waaye. Laakiin waxa weeyaan kuwa qaalinbooryada waa iska dhici insha Allahu tacaala. Mid kalena maaragtay waa arkaya wiil kaloo oo aad maaragtay kaasuu inaad isfahamtaan uu rabay, isagu xumaan kaama muujin, kumana muujin inaad isfahamtaan uu rabay wiilka maaragtay waqarna fii buyuutikuna aad ku doodayseen waay. Isagu maaragtay xumaan kuguma sheegin, laakiin walaal inaan isfahamnaan rabaa. Xoogaa wuxuu dareemayey meela inaad aayaddaa khasisayso oo aad ka dhigaysid haweenka nabiga ay ku gaar ahayd. Warkiirkaas waa ka yar jiro waayahay oo maaragtay aayaddu waa run, haweenka nabigay la hadlaysaa, run waay marka ugu horeysa, marka iyagaa soo gelaya. Laakiin ma ayagay ku gaar tahay mase maya? Kiiskaas marka waa masale khilaafiya waay. Laakiin culummada inta badan aayadda uu kuusoo deliishaday oo suuradda awalkeeda ahi oo maaragtay yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha, aayaddaas marka uu kuleeyahay ma keligiisoo nebigu ku yaha? Maya, waa sax sidaad uga jawaabtay, sax waaye, oo nabigu keligiis kuma ahayn, asaga inaad dayashaan ku leenahay. Kuwa qoladaana waxaa la leeyahay kuwan haweenka nabiga wixii lagula hadlana mu'miniinta kalena waa kula jiraan, waa kula jiraan. Saasaa culummadu marka u badan yihiin, saasay u badan yihiin. Soo ma jeeda? Marka kiiskaas yacni warkaagu meel cilaad ma joogin oo waxa weeye dadaa waa hadda kahorna ama qolooyin aan kula doodi jirnay oo maaragtay xataa Xaraka Alislaamiya ka mid ahaa aan kula doodi jirno, ayagu waxoogaa haweenka nabiga loo jeedaa dhihi jiray. Soo ma jeeda? Aan annaga lafteedu kula doodi jirnay oo dhihi jiray haa nabiga, haa lafdigu waa sax waaye, lafdigu sax waaye, laakiin keligood kuma ahane, mu'minaadkuna waa ku raacsan yihiin. Waad ku wanaagsaneed aayadda kale inaad sheegtay, Maryana sheegaya aayadda kale inaad sheegtay waad ku wanaagsaneed, oo waxa weeyaan yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaai lmuminiina calayhina min jaa, aayadda sidii ku jirta sax waaye. Meelo kale qur-aankana waa sax, waad sheegtay, sax waaye. Laakiin meesha marka doodu ay idinkaga xumaataa waxay ahayd adiguna qowl ka midahaad qabsatay, asaguna qowl ka miduhu qabsaday. Soo ma jeeda? Marka labada qowl ba laba qowloo jirta waaye. Naaba haweenka nabigay ku khaas tahay iyo maye kuma khaas ahan, waa wax culummaduna u badan yihiin waay inaysan ku khaas ahayn ee ay mu'miniinta maarata ay ku mathalayaan oo mu'minaadka ay ku mathalayaan oy kala mid yihiin. Waa maaragtay saas. Marka culummada inta badan saasay qabaan, laakiin qolooyin maaragtay ra'yi kala qaba oo sida aad hadda aad adiga kaa muuqatay qolan waa jiraan oo keligaa kuma ihin. Laakiin waxa markii oo ra'yi jira lagu sheego ama maaragtay lagaaga xoog badan yahay, hadda ka hor ay soo martay aniga haweenka maaragtay arrin noocaasa ah hadda ka hor soo martay oo wadaadda igu qabsadeen haweenkay ku tacalluqda iyadan. Markaasaan yacni firis waxaan idhi war masaladii maarata horta masale khilaafiya way tahay. Khilaafka markii aan qadariyana kiinaa raajaxsan, fiiriya, kiinaa raajaxsanaa idhi, laakiin kanuna inuu maaragtay uusan ahayn hawe, inuusan ahayn kiis cilmiya yahay qira baan idhi. Markii maaragtay aan iskaga nimadoon ka doodnay, qiraan idhi masalada inay masale cilmiya tahay oo aanan maaragtay hawe ku gelin ee maaragtay masale cilmiya tahay, haba laga xoog badnaado, waa qirana in laga xoog badan yahay oo tiinu ay xoog badan tahay, laakiin qira adinkana inay maarata masale cilmiya ay tahay, san hawe ahayn. Marka saasaa marka waxaa la rabaa inaad maaragtay yacni masalada haddii lagugu maaragtay riqaajiyo ama haddaadaysan kuu caddayna waa la baara, haddaysan kuu haddaadan helina waa la weydiiyaa dadka. Weliba waxa weeyaan haddee aabbahaa kuu joogee maaragtay soo weydiiya insha Allah wixii aad garan weydo insha Allah, ama lagugu qabsado haddaadan adiga iska saxi karin. Midda kalena waxa weeyaan wiilasha waa ayagana wiilasha maaragtay xoogaa waa cillad waxaa iska jirta dhalinyaronimadu leedahay, oo waxa weeyaan masalada hal meel inay ka qabsadaan ay yaqaaniin oo aysan khilaafka dan ka gelin. Haddii mid kalena waa ku jirtaaho meeshan hadda aan ka dareemayo waa maaragtay dad oo maaragtay xoogaa dagaal ku jira waaye, aanan aqoonin meeshuu ka socdo, dad dagaal ku jira waaye. Soo ma jeedid? Ilaa qofka muminka waxaa lagu yaqaanaa wixii haddii layska qanciyo ama la sheego, qofku ra'yigiisa uu sheego iyo meeshuu cuskan yahay, in maaragtay laga haro maaragtay ama la yidhahdo meesha waa laga xoog badan yahay saas.
Soo ma jeedi? Kiiskaas marka saasuu ahaa. Meel marka waa meel qaab mid kugu qabsadeen arkayey oo intuu su-aal ku weydiiyey aad su-aashii maarata ka leexato, war aniga bad ha igelin, yani aad hadal saas oo kalea aad ku tiri. Markaasuu isagii ka faa'iidaysto le fiir inuu qallooc maarata ku jiro. Waxaa ku garanaysaa adiga kule maarata qofka saas oon diintiisiiba aqoon laga diin laga qaadanaya oo ku dhahaya. Marka asagaa wareersan ee waxa weeyaan qofku inuu yidhaahdo waaba cilmiga nuskiisay dhahaan. Imaam Maaligaa yidhi, Ibnu Xajaraa yidhi, culmo badanaa tiri. Soo ma jeedid? Alcasqalaaniya sheegaya, Ibnu Xajarada maarata dhowr. Marka waxa weeyaan kiiska kelimada waxa weeyaan hagelin anigu ma aqaani iyo ma aqaani, labaduba waa cilmi waaye, waa sax waaye, labaduba cilmi waaye, waa sax waaye. Ha ka baqin inaad tidhaahdid masale aadan aqoon ma aqaanin, culimmadan weydiinana. Soo ma jeedid? Maaragtay adiga marka kiiskaas marka waa saas waaye, saas waas waaye. Masalada haddaadan maaragtay aqoonna ha ka baqin inaad tiraa ma aqaanin. Haddaad taqaanana waxa weeyaan waa difaacan kartaa. Haddaad maaragtay bahalkii maxay ahayd ay kaa geeda gashana, waxa weeyaan anaa kuu jooga, anaa kuu jooga, aga isoo sheeg insha anaa kuu jooga insha Allah. Allah ku barakeeyo. Walaalana waa leedahay, tolna waa leedahay insha Allahu tacaala. Laakiin maaragtay, laakiin isku maaragtay bahalkii maxay ahayd meeshii haddaysan sax ahayn in la difaaco sax maaha. Meesha aad joogta haddaysan sax ahayn difaaceedu macno ma laha. Sababtu waxa weeyaan xaqaa la difaacaye, xaquna maaragtay difaaca isagaa ku fiican, isagaa ku fiican. Marka waxa weeyaan xaqaan difaacaynaaye, qofka difaaciisa annagaa isdifaacayna maaha, laakiin xaqaan difaacayna. Haddaan xaq ku taagannahay dadkana waa la isxasdaa. Meeshaan anigu talo saan dareemayo xasadaa ku jira, xasadaa ku jire. Waxa weeyaan waxba ha ugu hoggaansamin, waxa weeyaan hawshaada wado. Haddii maaragtay aad maaro u weydana, waxa weeyaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa soo sheeg Ilahay idankiisa. Midka kale waxa weeyaan wiilasha, waxa weeyaan war walaalayaalow, waxa weeyaan bahalkii maxay ahayd dhalinyarada waxa weeyaan rifqigu waa diinta ugu fiican waaye rifqigu. In masalada rifqi aad ka geshid oo qofkan wadaalka ah oo muslimka ahi aad u naseexaysid. Addiinu nasiixa waa kuu nabigu yidhi xadiiskii fi saxiixi Muslim. Soo ma jeedid? Waxa weeyaan addiinu nasiixa liman ay dhaheen? Lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Saas waaye. Marka waxuu qof kastoo muslima nasiixu kugu leeyahy. Nasiixadii maarata haddii laga aqbali waayo, qofkii aad istiraahdo waa laga waa qofkaas waa yaraha, qofkaas waa yaraha xoogaa ama waa ka yeelaya, aa loo rafacaa, aa loo rafacaa. Laakiin dagaalkan oo maaragtay aniga aana fahmayn meelu ka socdo iyo meel u socdo, waxa weeyaan waa khatar waaye. Walaalnimadana islaamka waxa weeyaan waa muhiim waaye. Walaalnimada in la ilaaliyo muhiim waaye, in la is-ilaashado oo la maaragtay qofka maaragtay yani wanaaggana loogu kaalmeeyo, xumaantana waa laga celiyo, waa sax waaye. Oo waxa weeyaan almu'minu maaragtay mir'aatu akhiihi aa la yidhaahda, mir'aatu akhiihi waa sax waaye. Oo qaladkiisa waad sheegi kar, waa u sheegi kartaa, war waxaana kaa khaldan waa dhihi kartaa. Laakiin dagaal aad u jeedo maaragtay meesha u jeeda aada garanaynin waa khatar waaye walaalayaal, waa khatar waaye. Waxaan marka iska Ilaahayn ka baqa, waxa weeye isu naseexeeya, laakiin ha is maaragtay ha isriixinina, hana istakfiirinina, hana istakfiir. Maxaa la isu takfiir? Bal fiiri, yani weliga waxaan maqalnay aragnay maaha. Gabadhaan maandhooyow, gabadhaan waxa weeyaan markii ay dhalatay aan Ilaahay maaragtay magan geliyey. Soo ma jeedid? Intaas iyadoo yaraa meeshaas la geeyey, wax hadda laga sheegay oo culimmadii waaweynaa maarata maalin walba ii sheegto gabadhaas gabar fiican waayo maarata oo ammaanaysa. Xageed ka aragteen marka adinku? Xageed ka aragteen? Ma diidayna annaka khata inuu naga dhici karo, ma waa ogolna, laakiin ama naga saxa ama waa iska saxaynaa, noo sheega. Laakiin waxaan maaragtay takfiirka iyo waxaan maaragtay mucatabyada laysu suraayo, maxay tahaas? Maxay tahaas? Xageed ka keentee? Maxaad dad lacag ku rabtaanna walaalayaalo, waxaas waa sun aad cunaysaan waaye. Adinkaa khatar ku jira, adinkaa hadda naseexa u baahan, adinkaa naseexa u baahan. Waxaan beentaan iska dhaafa oo cadaawadan iyo waxaan iyo maaragtay qadad iyo beenta wax maxay tahay waxaas? Waxaas muslimnima. Marka sida isu dhaama, ummadan sida u dhaama, dadka wadaalihiinana sida u dhaama.
Bismi illaahi raxmaan. Diintana sida u dhaam, adinka naftiinana u tura. Asalaamu calaykum waraxmatullah.